Ugu soo horqoray dhankayga Ibrahim Cusmaan, waxaa baacsanaya Khadar Weli, Hodman baa eryanaysa. Marka dhankayga Ibrahim baa ugu soo horeeya, qolka leaderskana waa isku raacna.
Waay, aniguna dhankayga aan eego, chatku waa iga baxsaday. Okay, Ibrahim Cusmaan waa qofkii ugu horreeyay soo qoraba. Ibrahim Cusmaan wey waa arday tartamayaasha kamid ah, maasha Allah, ardayda ugu horeeyana ku jira. Hambalya hala yidhaahdo Ibrahim, isaga iyo leader Samson. Hambalya hala yidhaahdo, loo hambaliyo, qolobka loogu hambaliyo insha Allah. Su-aasha koowaad ee caawa tartanka Ibrahim baa ku guuleysta. Hambalya hala dhaho, haloo hambaliyeeyo. Hambalya hala dhaho Ibrahim. Waay, hambalya hala dhaho. Waay, hambalyadii way dhamaatay. Waaye, hambalyaan leeyahay aniguna Ibrahim Cusmaan iyo leader Axmed, aniguna waa hambaliyaya. Haddaad su-aashii labaad ee tartanka caawa diyaar u tihiin, diyaar soo qora insha Allah. Su-aashii labaad ee tartanka caawa haddii ay diyaar loo yahay, diyaar hala soo qoro, waynu ku socon doonaa insha Allah. Waayahay, cashana waan arkaa. Su-aashii labaad halayska fiiriyo, aad halayskaga fiiriyo insha Allah. Way iga taalaa su-aashii labaad ee tartanka caawa, way iga taalaa iyaduna. Okay, waa lasoo wada qoray. Waaye, waa lagu wada kala duwan yahay, up trend, down trend, waa lasoo wada qorqoray. Waaye, dhammaan ardayda qaarkood way soo qoreen, maasha Allah. Waaye, waxaan akhrin doonaa su-aasha, kadib jawaabta yaa sheegi doonaa. Su-aasha labaad waxa weeye: demand zoneka ma up trend baa laga helaa mise down trend? Maxay ahayd inay demand zoneka suuqa up trendkana demand zone baynu ka raadsanaa, suuqa down trendkana supply zone baynu ka raadinaa. Waaye, waxaan u yeerayaa leader Caasha iyo leaderska. Marka qofka waxa saxay jawaabta qofka up soo qoray, qof up trend soo qoray ayaa saxay. Waxaan u yeerayaa leader Caasha iyo
Waa tahay macalin Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, ardaydu waa ku kala duwan yihiinoo waa ku khalkhaleen jawaabtan. Waxaa aniga dhankayga ugu soo horqoray Khadar Weli baa uptrend oo gaaban soo qoray, Ibrahim baa eryanaya. Waxa weeye halkaasay isla mareen. Qolka leaderskana waa isku raacnay. Macalin, bal adiga dhankaaga.
Aad baad u mahadsantahay. Waay, aniguna dhinacaygaan eego, dhowr arday baa ka horeeya. Waxa ugu soo horeeya dhinacayga Camaar oo diyaar soo qoray. Labada arday ee kalena way garan mareen. Waxaa markaas jawaabtaa saxay Khadar Weli ayaa saxay oo up soo qoray. Waxaa ku xigay Ibrahim Cusmaan, Siciid Cabdulxakiim. Markaa Khadar Weli ha loo hambaliyeeyo jawaabta. Maxay ahayd su-aasha labaad ee caawa tartankana Khadar Weli baa la tegey. Ha loo hambaliyeeyo insha Allah isagana ha loo hambaliyeeyo. Su-aashii tartanka caawa ee labaad Khadar Weli baa la tegey, ha loo hambaliyeeyo. Waaya, ducodkaygu gaaban yahay, alla ka raali noqda insha Allah.
May, si wanaagsan baa macalin loo maqlaa, ku soco.
Waay, hambalyaan leeyahay Khadar Weli.
Haddii aad su-aashii saddexaad ee tartanka caawa diyaar u tihiin, diyaar soo qora insha Allah. Haddii aad su-aashii saddexaad ee caawa tartanka diyaar loo yahay, diyaar hala soo qoro. Waayahay, diyaar, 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 waan arkaa. Leader Caasha ayaan sugayaa.
Yes, aniguna diyaar macalin, kusii dah.
Waay, su-aashii saddexaad ee tartanka caawa. Waayahay, su-aashii saddexaad ee tartanka caawa waa iga taalaa iyaduna. Waayahay. Waayahay. Waay, maasha Allah, way soo wada qoreen dhammaantood ardaydu. Haddii aan su-aasha akhriyo, waxa weeye su-aasha saddexaad: suuqa down trendka ahi muxuu sameeyaa? Waxa saxay qofka soo qoray lower low, lower high ama swing low, swing high. Waxaan ku wareejinayaa leader Caasha iyo leader Iska.
Maasha Allah, aad baad macalin u mahadsan tahay. Waxa ugu soo horqoray dhankayga Khadar Weli. Waxaan leeyahay Hodman, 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 way isdaba mariyeen. Khadar Weli waxuu soo qoray isagu high high, low low. Marka Hodman baa dhankayga ugu soo horeysa macalin.
Aad bay umahadsan tahay. Anigana dhankaygaan eegayaa.
Islaalki.
Waayahay, Khadar Weli wuxuu soo qoray higher low iyo lower low. Hodman ayaa waxay soo qortay lower low, lower high. Jawaabtaa waxaa la tagtay markaas su-aasha saddexaad Hodman oo soo qortay lower low, lower high. Suuqa uptrendka baa sameeya higher low, higher high. Ha loo hambalyeeyo Hodman iyo Maama Fahme iyo su-aasha saddexaad iyadaa jawaabtaa la tagtay. Su-aasha saddexaad jawaabteeda Hodman baa la tagtay. Ha loo hambaliyeeyo iyada iyo maamada. Hambaliya hala dhaho, qolalkana ha loogu hambaliyeeyo. Qolalkuna ha loogu hambaliyeeyo, aniguna hambaliyaan leeyahay. Waay, su-aashii afaraad ee tartanka caawa haddii diyaar loo yahay, hambaliyada markaad dhamaysaan soo qora diyaar insha Allah. Waay, diyaar hala soo qoro. Su-aashii afraad ee tartanka caawa haddii diyaar loo yahay, diyaar hala soo qoro. Maasha Allah, waa lasoo wada qoray. Waay, leader Caashaan sugaya.
Diyaar macalin, aniguna diyaar, diyaar, diyaar.
Waayahay, su-aashii afraad ee tartanka caawa. Way iga taalaa iyadana, waa soo dhigay. Jawaabta waa dhankiina markaas.
Waayahay, waa lasoo wada qoray, dhammaan ardaydu way soo wada qoreen. Waayahay, haddii aan su-aasha akhriyo, su-aasha waxa weeye: sheeg qaybaha loo analyze gareeyo suuqa in number. Waxa saxay qofka soo qoray number 3. Soomaali kusoo qor, af Carabi kusoo qor, Ingiriish kusoo qor. Qofka number 3 ama saddexdaba soo qor. Qofka number 3 soo qora ayaa sax. Waxaan ku wareejinayaa leader Caasha iyo leaderska.
Waa tahay, macalin Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, ardaydu waa fagax. Su-aashan waxa weeye way isla heleen, hal qof oo garan waayaba uma jeedo. Waxaana saxay qofka ugu soo horumaray oo ah Hodman, uplinekeedu yahay Maama Fahmo. Khadar weliba baacsanaya, Maxamed Cabdilqaadir, Cabdiqani. Maasha Allah, dhammaantood ma kala dhacaan. Sidoo kale qolka leaderskana waan wada soconaa, Hodman baa noogu horeysa.
Way aad baad umahadsan tahay. Aniga dhankaygana han fiiriyo. Waaya, aniga dhankaygana waxaa iigu horeysa Hodman, uu uplinekaygu yahay Maama Fahmo. Hambalya hala dhaho maamada iyo Hodman, qolkana ha loogu hambaliyeeyo. Su-aashii afraad ee tartanka caawana Hodman baa la tagtay, aniguna si garan ugu hambalyana hala dhaho. Waaye, waa guntii gabagabadii, waa su-aashii u dambeysay tartanka caawa. Hambalyadu marka ay dhammaato diyaar soo qora, insha Allah. Hambalyo. Waayahay, aan eega hadda su-aashan afkaan niga weydiin doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha shanaad. Diyaar marka la noqdo diyaar sii soo qora, insha Allah. Hambalyadaas wato, maasha Allah. Ardayda qaar baa soo qoraya. Caasha mayn, Caasha maynana weydiinin caawa.
May, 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 aniga wada falanqaynaysaa. Isu diyaariya, macalin Cabdicasiis waa ku soconaya.
Waay, diyaar soo qora, insha Allah, haddaad diyaar tihiin. Su-aasha shanaad haddii diyaar loo yahay, diyaar soo qora. Waaye, su-aasha shanaad waxayna leedahay: top one teacherkii bishii hore sheegay, insha Allah. February macalinkii bishii koowaad galay. Waxaan ujeedaa macalinkii number one ka galay. Waayahay, dad badan, Caasho Sahal, Samsam, Faysal Cali, maasha Allah, waa lagu wada kala duwan yahay. Ama fahmay, qaar soo qoreen, qaar Cabdicasiis, qaar Injineer Maxamed Jaamac, maasha Allah, macalin master CEO bay kusoo dareen meesha. Waayahay, ardaydaas malaha markii laga soo hormaray way iska soo qorqoreen baan maleeyaa. Waayahay, jawaabtaas haddaan sheego, macalinkii bishii dhaweytayna dhaafay number one ka galay wuxuu ahaa macalin Cumar. Waxaan ku wareejinayaa leader Caasha iyo leaderska.
Maasha Allah, aad baad macalin u mahadsan tahay. Dee macalimiin intii meesha joogtay iyo intii leaders joogtayba waa lasoo safay, xabad lagama tegin. Hoosaan kasoo bilaabay: Injineer Maxamed, Doctor Hanad, Faysal, Maama Fahmo, Samsam, Yaasir. Dee midhba ma maqna, Faysal Cali, maasha Allah. Haddaan kor imaado, ardayga ugu soo horqoray aan sheego jawaabta saxda, wuxuu noqonayaa Ibraahim Cusmaan oo soo qoray macalin Cumar. Siciid Qaasim baa isaguna eryanaya, Khaalid, kulli waxaan leeyahay Khadar Weli, kulli way wada saxeen. Marka Ibraahim baa dhankayga ugu horeeya, macalin. Sidoo kale qolka leaderskana bal hadda u kaadi, waa isku raacnay, Ibraahim baa ugu horeeya, macalin.
Way aad baad umahadsan tahay. Aniguna dhankaygaan eego, dhankaygana waxa ugu horeeya Ibraahim Cusmaan oo uplinekiisu yahay Samsam Axmed. Ha loo hambaliyeeyo. Ana si garan ugu hambalyeynaya Ibrahim oo caawa isaga tartanka laba dhibcood la tegey, isaga iyo Hodman oo laba dhibcood la tagtay, iyo Khadar Weli oo dhibic la tegey. Dhammaan ha loo wada hambaliyeeyo ardaydaas iyo maxay ahayd inay leaderskooga.
Aad baa ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda xiisada ka gashay, intii nasiibku ka heliyey caawa iyagana si gaaran ugu mahad celinaya. Insha Allah habeenada dambe guul baa inii rajeynaya insha Allah. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa saddexda arday ee tartanka iyagu markii horena ahaa tartamayaasha ugu horeeya, oo caawana saddexdii dhib af shantii dhibcood la kala tegey, labo Ibrahim la tegey iyo labo Hodman la tagtay iyo xabad Khadar Weli la tegey. Si garan iyagana ugu hambalyeynayaa, hore u socdaan leeyahay insha Allah. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa leaderska iyaguna caawa xiisadana la qurxinayay ee xiisadana la daadihinayay, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa, xiisadda si fiican oo la waday iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Maxay ahaydeenay ardayda iyaguna tartanka ka muuqda, leaderska mar walba la dadaalayna si gaaraan ugu mahad celinayaa. Intaaynu ku kulmi doono insha Allahu tacaala xiisadan xiisadda xigta, waxaan iga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, leader Ash.
Wacalaykum asalaam macalin Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Runtii tartan qurux badan baad soo diyaarisay, Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo, innaba caadi muusan hayn, maasha Allah. Dhammaan ardaydii tartamaysayna hambalyaan leeyahay. Idinkuna hal mar macalinka maasha Allah usoo qora. Su-aalo qurux badan oo si qurux badan uu idinku soo diyaariyey, idinkuna si qurux badan uga faa'iidaysateen bay ahaayeen. Hal mar macalinka maasha Allah lagu taaro, ha lagu taageero. Maasha Allah, ardayda qaar baa waxay soo qorayaan ardayda ugu horeysa tartamaysaan u baahannahay inaan aragno. Xagee laydinku ballaminayaa? Yaa barxadee laydinku ballamiyaa? Ardayda kaalmaha u horeeya gelaya bay yiraahdeen, maalin walba inaan aragnaan rabnaa. Macalin, afka ka dhig su-aalaha. Insha Allah su-aasha u dambaysa unbaa afka noqon doontaa. Waa tahay, tartan qurux badan buu ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad maasha Allah baan leeyahay macalin Cabdicasiis. Maamada tiimka inoogu yeedhayaa kelmadeeda dhiirigelinta waxa weeye sida bunka inoo qabataa. Maama, soo dhowow haddii aad maqlaysa, maama Fahmo Fariido.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, tabaarak Allah. Habeen wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad hadda iga maqlayso. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka raali noqdo. Sabuuraddan arkaya dabcan waa lay maqlaa, malaa'igtu ha idin soo dhoweyso, raalli ha idinka noqoto. Makaankan aynu isugu nimi iyo madashan aynu wada joognana mid barakaysan Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo. Intaa dabadeed waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallinkii programka inoo soo diyaariyey iyo xidhiidhiyaheena qaaliga ah, Ustaad Caashe Sahal iyo Ustaad Cabdicasiis ama macallin Cabdicasiis Cusmaan, oo halkaa iyo Turki iyo Austria kala jooga, iyo dhammaan leaderska kale iyo macallimiinta nala joogay ayaan aniguba ka mid ahaa ardayda soo xaadirtay gaskayaga ama sharaftayada qaaliga ah nine nineka bendinada aanu kasoo casunnay ee xiiseynayay inay dhegeystaan oo ay maxay ka qayb qaataan tartanka. Runtii tartanka xigmad fara badan baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa, anigu shakhsiyan, waxaa laga yaabaa istaraatiijiyadaad isticmaasho mooye ta kale xitaa inay su'aala ka yimaadaan oo aad istiraahdo, "Talow su-aashaasi maxay ahayd?" Dib baad ugu noqonaysaa casharadii, waad soo final garaynaysaa. Marka hawday ma la'aanin cilmigan sidaad u dul joogto. Waxa weeyaan waa muraajaco, waa muraajaco. Waxa weeyaan dadka subaca gala ee Qur-aanka intay bartaan ku subciyaa ma ilaawaan. Exactly sidaasoo kale ka dhigan yahay, waayo waa revision joogto ah. Wiiggii laba habeen ayaa xagga iyo xagga iyo xagga koono kasta laga soo istaagayaa aqoontii akademiyadda, macallimiintii, dadkii liveka ahaayee joogay, leaderskii, wixii bishii hore dhacay, wixii bishii 11aad dhacay eeg. Marka maxaad noqonaysaa? Update, update ayaad noqonaysaa. Aad waxaan uga hambalyaynayaa saddexda laacib ee isbaacsanaya, Khadarweli, Hodman iyo Ibrahim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khadarweli baa wuxuu soo qoray ha la arko saddexda qofe tartamaysaa. I agree. Caashi waxay tidhi, xaggee lagu arkaya? Dee halkan Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahay baa fududeeyey. Mobilada iyo kombiyuutarada aad dul fadhidaan kaamaraday wada leeyihiin. Ya annaga oo dhan baan idin arki karna, qof walba isagoo gurigiisa joogo. Berri suuqa marka lagu arka, dhab, alla waa Khadar Weli, alla waa Hodman, dhab. Ya marka aad baan aragtidaa usoo dhaweynayaa. Intaa dabadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, sabuuraddu way iga taagantaan malaynayaa. Miyuu iga go'ay khadku? Kifaax baa iigu dambeysay wax iisoo qora.
May maama, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada barakeeyo madasha, Ilaahay haynoo barakeeyo akademiyadda, Ilaahay haynoo barakeeyo idinka, cilmiga Allah idinku xasiliyo, kuwo manfac ka gaadha oo meel sare ka gaadha oo milyaneera ka noqda Allah idinka dhigo. Dhammaanteen inaynu wada guulaysanaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ila aamiinta ku dara. Waxa weeye dad islaama oo meel isugu yimaynu nahayo, baryadaynu Ilaahay barino Ilaahay inagu soo celin maaye biidni Illaahi raxmaan. Waxa weeyaan aimka aynu u wada joognayo, waktiga aynu isku wada dulluminayno, midaan inaga khasaarin Ilaahay hainooga dhigo, kuwo meeqaam sare iyo markasyo sare mujtamacooda iyo dadkooda ku dhex yeesha oo wax wanaagsan lagaga daydo, ummadooda u kaco oo dadkooda waxtaro oo back home waxtaro oo yacni ma garanaysaa, Ilaahay haynaga dhigo. Dhammaanteen guul baan inoo wada rajaynayaa. Waxa weeyaan dee habeen walba waxa weeyaan hal raanabawdi baan saa uga soo wareegayo. Waxa weeyaan waxoogaa ducada Ilaahay hayga aqbalo. Aad baan idin jecelahay, aad baan runtii anigu dadka aadka u xiiseeyaanahay tartanka, xaqiiqatan aad dadka u xiiseeyaanay, sababtoo ah waxaan yani jeclahay intaan, maxaa la yidhaahdaa, wax daawan lahaa inaan wax dhegaystaan ka jecelay. Marka dhegaysigaan aad ugu wacanay, taa la soco oo hadda maasha Allah, khayr Allah idi siiyo. Microfonka Caashaan kusoo celinayaa. Baaraka Allah fiik Caasha, maama iga guddoon.
Aad baad u mahadsan tahay maama. Ilaahay ducadaad habeen walba nagu miisana ha noo aqbalo, adigana Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo. Maasha Allah. Taas waa in habeen walba kuugu yeedho dee inaad ducada iyo dhiirigelinta iyo gabayga iyo adduunka nagu miisto. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo maama. Hal mar maamada maasha Allah usoo qora. Baryahan xataa maasha Allahdi waad la baqayseen, saasaad isu nabaysaan. Bal soo qora maasha Allah. Samuuradda has qabsato kaga ciyaarsiiya. Soo wada maasha Allah. Saasaan idinka rabaa. Waad soo fafadhidaan un. Miyaad daasheen macnaha? Ma tartankii waad ku daasheen? Meel baad isku wada tuurteen. Ma iga haystaa? Hawa kaa haya. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Saasaa laydinka rabaa. Waa tahay. Iminkana waxaan idinku yeedhayaa Macalin Maxamed Jaamac oo dhakadii nagala socday. Soo dhowo Macalin Maxamed.
Waa dhowaya Casho Sahal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan oo tartan aad u qiimo badan soo diyaariyey iyo maamadii oo dhiirigelinteedii ducada israacisay. Maasha Allah. Xaqiiqatan tartanku waa tacliin, cilmiga ayaad ku baranaysaan, aqoontii ayaa revision laydinku samaynaya habeen iyo maalin, marka dambana waad qaybi doontaan. Aynu marka ugu horreysa, maasha Allah, niraahno saddexda arday ee aan kala dhicin ee tartanka bilihii u dambeeyeyba is haystay. Talow yaa isu qori karay imise biloodba hadda isku marnaaya? Ama one ama two ama three ama one ama two ama three ama two ama one or three, imisa la isku rafanaya? Imisa bilood? Ya 3 bilood, maasha Allah. Waxa weeye ardayda iyo macallimiintu waa fagax, waa la isoo qoray 3 bilood. Khadar, Ibrahim iyo Hodman, Ibrahim, Khadar, Hodman, Hodman, Ibrahim, Khadar, Ibrahim, Hodman, Khadar, waa magacaas isku badan soma? Waayahay, saddexda horta maasha Allah hal mar aan dhiraahno. Waxaan marka isweydiinaya, laga yaabaa in qof walba isweydiinayo, waay saddexdan arday ay ugu soo noqnoqonayaan magacooda, ardayda kale xaggee baa laga haystaa? Bal hadda arday walow commentiga isoo qor, xaggee laga haystaa? Maxaad hal dhibic habeen ula tegi laada? Waad artay habeen wiig, habeenkii wiigii dhaweyto laba Hodman baa qaatay saan jeclahay. Haye, maantana Hodman laba bay qaatay, Ibraahimna laba qaatay, soo ma jeedid? Bal xaggee lagaa haystaa baad umalaynaysaa? Qof walbaba bal hadda soo qor meesha laga haysta. Maxaad hal dhibic u qaadan kar laada? Xaggee soo cidhiidhsataa? Aalaaba saddexdaa arday ayaa mar walba soo noqda isciidhsanaya. Qof walba soo qor insha Allah bal meesha laga haysta, commentigiina aan qiimeyno. Bal hadda insha Allah soo qor xaggee laga haystaa, maxaad hal dhibic ula tegi laadahay? Habeenada qaar baad soo gashaa, habeenada qaar baad seexataa, joogto uma soo gashid miyaa? Commentigiina ayaan akhriyaya insha Allah. Soo wada, soo wada, soo wada, soo wada.